Daawadayaal, waxaan igala daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan ku sugannahay furmaha hore ee dagaalka. Waxaan wax ka weydiin doonaa dagaalkii saa ka dhacay Taliya Yaasiin Xuuf oo hogaamin ka mid ah saraakiishii hogaaminaya dagaalka. Taliya Yaasiin Xuuf, soo dhawow.
Kaarayaashii soo bateen markaa ku soo biiray qaniimadoodii weeye. Meeshana joognaa waa xeryahoodii, taangiyadoodii baanu qabannay. Waddadii waa furan tahay, laamiga wixii maray ilaa Garowe waa bannaan yahay, insha Allahu tacaala.
Waa kuwa ciidamada. Aad iyo aad baa waa kuwa qanimadoodina wataa.
Waxa uu xabaalaha ka baxsay saaki difaaca Maraaga la yidhahdo Somaliland noqotay aan ka baxso haddana ciidamada deegaanka SC oo ku soo furmaha dagaalka. Waxa waa fadhiyoodii oo difaacii Maraaga u dambeeyey aan hadda la wareegnay. Bal meeshaa difaaca qoteentay alla maxay xabaal qoteen? Habaar jeclay ma kugu aasay hoggaagii, ma kugu aasay, ma kugu aasay hoggaagii, ma kugu aasay, ma kugu aasay hoggaagii, ma kugu aasay meeshaaday qarmu weyne injir weyne. Bal meeshaaday, bal meeshaaday, bal meeshaaday kow.
Halkan waa goobta waa Maraaga. Waxaa jooga ciidamada ka warrama. Waxaa ka dambeeya waa kaare ay qabteen ciidanka SC ay qabteen weeye. Ka warrama saaka dagaalka, ka warrama. Waa ciidamada SC, waxay hayaan waa kaare, kabar kaaraha wareejiyeen. Waa aragtaan, waxay hayaan waa kaare. Marka Cabdikariim, ka warbixi, ka warbixi Cabdikariim, Cabdikariim, ka warbixi saaka, ka warbixi saaka dagaalka, ka warbixi dagaalka. Haye, aakaas waa kuwa ciidamada xaqudirirka SSC. Goobtu waa Maraaga, waad aragtaan. Ka warbixiya saaka dagaalka. Taliya, hadal, hadal taliya. Maxaa cajab ku soo dhawow telefishinka Caliga Fios.
Waynu guulaysanay, dalkii waanu qabanay dhammaantii, ama ha noqoto Maraaga ilaa laamigii oo dhan. Dadka shacabka waxaanu leenahay ku soo dhawaada dalkiinii, soo mara laamiga, laamigii oo furan, ciidamadu waa socdaan ilaa Caynaba ilaa Toge. Marka waxaanu leenahay
In badan baa dhawranay. Waxa weeye waa garan waaya inay dalka markaas kaga baxaan, waana aamini waayeen dalkan inay leeyihiin. Waxa weeye saaka waa isbaranay, taangiyadoodii iyo waxa weeye qanimadiina waa ka qabsanay. Kuwaas ku nooloon annaga ma garata hanti oo dhan ka dhexeeya waa hub SSC, waa hub Puntland, waa hub Harti, ma garateen? Waxa weeye waana ka adkaa jirnay. Xuduudka iyaguna waa Burco, waa Burco ilaa Burco qabsanna istaagi mayno. Guul baanu jeednaa dadka reer.
Goobtu waa Maraagi, goobtu waa Maraagi. Ciidamada geesiyaasha SSC baa haya. Waa aragtaan, waxaan iga dambeeya waa kaarihii.
Kaarahaana waanu haynaa.
Kuwa Saraakiishii ciidamada hogaaminayay.
War aniga may maqlaysaa? Waxaan awal bay rag ahayn, waan ognay, rag baa nagu caaseerinay waqtigaan ugu gaar.
Aad u weyn, aad u weyn.
Haddee ilaahay un baa noo diray.
Waa la qabtay saaka dhammaantood, waa la hayaa saaka.
Ilaa Hargeysa ka hadhi mayno, ilaa Hargeysa.
Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waa aragtaan, goobtu waa Maraagi. Waxaa laga hayaa taangiyadii iyo hubkoodii kala duwanaa. Daawadayaal, waxaa si toosan looga socotaa telefishinka caalamiga VOS. Goobtaan ku sugannahay waa Maraagii oo saaka laga qabsaday ciidamada SLM jabiyey.
Hadlaysaa? Bal ka warbixiya saaka dagaalka.
Saaka kaalisaydii hore waxaanu fooda isku gelinay buurta la yidhaahdo Maraaga.
Waxaanu ku sugannahay furunta la yidhahdo Maraaga. Saaka waxaan waa meelaha ka baxsan ciidamada ku sugan furmaha dagaalka baa gacan ku dhigay. Karaamaday gaareen wakaa baashi Faysal Cabdi Wataan. Haddaanu nahay ciidamada xaquudirarka ICC ee ku sugan furmaha dagaalka, mar kasta guul baan rajaynaynaa. Ilaa waxaanu kaga daba tegaynaa barnaanka dhagaxya cadde ay sii dhaafeen. Hadda saa war waanu ka daba tegaynaa. Waa guul noo soo.
Kun oo qoys baa bannaanka inaga daadsan oo bannaanka u baxay. Magaaladeennii baa duntay, kumanaan baa inaga dhaawacmay, kuwa xangulayaashu go'een oo naafoobay, kuwa agoomoobay, gabdhaha asay qaaday. Intuba xabaaliya ninkeed loo kala tegay. Cidda leh ee ay ku hadhayso ee saamaynayso ay gaarka ku tahay waa innaga. Harti baanay u oolin, Kablalax baysan u oolin, Daarood baysan u ool. 9 bilood dadkeennaa barakacay ee bannaanka jooga waxay ku sugan yihiin isay yihiin iyo hoy inay haystaan iyo inay nolol maalmeedkooda kaxayn karaan, cid allaale iyo cid og ama ka warbixin kartaa ma jirto. Ka Garawa usoo qaxay iyo ka Burtinle usoo qaxay iyo ka Gaalkacyo usoo qaxay iyo ka Qardho u qaxay, ninna guri bilaash lama siina. Nin waliba kiraa laga qaadaa, kiraa laga shubaa, guri kiraa buu degan yahay. Weli miyaad aragteen qof Dhulbahantaa intuu TV soo istaagay leh hana la caawiyo? Weli miyaad aragtay qof Dhulbahantaa oo intuu TV-ga soo istaagayna Laascaanoodba kasoo barakacan? 9 bilood indhahayga ilma kama iman anuu xabaal wadaree dadkayga ku aasaya, laakiin qof waliba limits iyo xaduu gaadhuu leeyahay isku xakamayn karo. Waxaa laga yaabaa marar badan inaad qabsateen oo ay haysateen, laakiin waxaa la yidhi gabadh gabadh ka umulisay iyo nin wiil reeru weyn midna suu xoogaya uma sheego. Saan wuxu ogaa iyo waxaan arkayey baa laygu haystay. Idinkuna waxba maydaan ogeyn in qadiyadeennii iyo dadkeennii barakacay iyo magaaladeennii gubatay iyo kumaankunkeenu cagafta ku aasnay la siyaasadeeyo oo siyaasad laga dhex raadiyo oo la bahalkeereeyaa. Puntland bay ka timi. Cidda aniga aad igu qabsataane, aad igu maagtaane, tiraahdaa ciddaasay u badatay, siyaasad baanu Laascanood ka dhex raadinayn, siyaasad baanu kula socon. Waxaase Alla igu ogyahay inuu daacad ka yahay inuu Laascanood ku dagaalamo, oo haddii nin dagaalamay oo ciidankiisi dagaalamay oo dhintay oo jifadiisa dhowr iyo toban nin laga aasi uu jirana uu isaga yahay, nin hubkiisii la qabsaday ama la gubay hadduu jirana uu isaga yahay. Kuwa hil harti lahoo faloogee soo duubaan ogahay oo aan baabuurtooda sharaacyada laga dejin, sharaacu ka digin. Waxaan leeyahay Dhulbahanta hadal lama saarnaado. Xabaaliyo ninkee loo kala teg. Cidda agoomowda waa Dhulbahante, hooyada goblantay waa Dhulbahante, gabadha aseeda qaaday waa Dhulbahante, kuwa bannaanka jiifaa waa Dhulbahante, kuwa xangulayaashu go'een waa Dhulbahante. Waxaa laga yaabaa marka innaga 30 40 qof inaga dhimataa, afar ama shan kale hartiga kale ka dhintaa ama saddex ka dhimataa, cidda culayska iyo dhibaatadiiyo maxaan sheegaa ay ku dhacayso hoog iyo bo'o waa innaga. Cidna ha isku hallaynina, cidna ha suginina. Waxaan qabaa, weliba waxaan qabaa oo aaminsanahay, sidii harti sabaayadda inoogu soo dubayay, haddii sabaayadda loo soo dubi lahaa 26 casho meeshaynu geynay Somaliland bay joogtaa. 26 cisho dagaalku maalinku soconayay in Cambaashe la saaray, subaxii in Cambaashe la saaray halkii aan geynay, subaxaan usha sitay lalahaa keeshirigii bay ka timi. Subaxaan usha sitay meeshii aan geynay Somaliland ayay horta joogtaa, mitir hore looma dhaqaajin haddii harti isku yimi iyo haddaan isku imanba. Subaxii daalinkiina Cambaashe aan saaraynay ee aan dhegada sitay ee rag badan oo hartii iyo naago badan oo kaalxadaayo lagu shaqaysto ay aniga naasahayga iyo futadayda ku mashquulsanaayeen lahaayeen surwaal bahal holafay xidhan tahay ee keesharigiiba ka timi subaxii lalahaa, bartii aan geynay bay horta joogtaa Somaliland. Intaa magaalada waa la qaraacayay, inta dagaalka inagaga dhimatay, inta madaafiicda ku dhimatay baa ka badan. Waxaan idin leeyahay.
Aniga horta Facebook maanta ay ugu dambaysa. Anigoo Facebook Laascaanood Gooja Caddo oo Somaliland laga saaro mooye, Gooja Caddo Isaaq laga saaro mooye, Facebook qadiyad Laascaanood leedahay oo dambe oo aan kaga soo hadlayo horta maanta ay ugu dambaysa. Kulligiin waxba views yaan laynagu raadsan, waxba campaign yaan laynagu doonin, waxba qawda maqashi waxna ha u qaban yaan laynagaga dhigin, waxba yaan afxumiyo aflagaada laynoogu darin, waxba yaan laynoo mana sheeganin, waxba yaan laysaga kiin oohin, waxba yaan ilmada iyo xaaska. Tol baydaan lahayn, ehel baydaan lahayn, cid baydaan lahayn, ciirsi baydaan lahayn. Ina Danin hagardaamadiinu dubay ugu maqan yahay. Waxba yaan laydi hoosaasin, anaa idiin sheegaya. DP World baana idi arki karin, Imaaraad baana idi arki karin. Muuse Biixi iyo Siciid Deni taleefonka isagama baxaan, waa saaxiib, waa walaal. Tol aad leedihiin ma jirto. Ma annagana weydiisan Garow, annagaa joognee. $100 iyo $80 baa guryaha lagu degan yahay. Qof laga sugo bisha shanteeda hadday gaadho lixdeeda laga sugaa ma jirto. Tulimada iyo walaalnimada iyo isumana sheegashatu la iskumana sheeganaya waa noocee weeye? Waa ilmo ayo weeye. Cidaan innaga ahayn ma jirto. Isku tashada, cidna ha suginin, cidna uma maqna, ceello uma qodna. Ama waynu dhammaan oo Dhulbahanta wuu dhammaaday.